Marka kuwii waxaan haddaan fiiriyo ugu tala xumaa, kuwii Soomaaliya aan raacna aan lahaabaa ugu tala xumaa.
Haye, sababtu maxay tahay?
Magaalada Wajeer dulan aan Ilaahay raalli ka ahayn oo xun baa ka jiray. Kii asaga ahaabaa wuxuu sababay in ummadda la xasuuqo, iyadoo weliba qoys u badan tahay.
Waa gartay, laakiinse Gaarisa Gubay waxa geystay waa Gala Malkamari, kulli dowladda lagu eedeeyaa, dowladda ka dambeysay.
Waxa gubay haddee dowladdaa gubtay, laakiin sababta loo gubay dowladda saraakiisheedii baa la laayay.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka, intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ingiriiski waxay qaadeen afti oo dadka lagu weydiinayay halka ay raacayaan. Aftidaasi ka waran?
Artidaas saddex qaybood bay ahayd. Middan oo ugaaskan awlyahanka ee aad looma arkaynin, laakiin laba way jireen. MBB-di oo Macalin Maxamed uu madaxda ka ahaa waxay dadka 80% ay rabeen in meejaa lagu darsamo. Waxaa jiray gurub kale oo asagana Ogaadeen la yidhaah oo Ingiriiskii uu sheegayay oo uu lahaa gobolka Ogaadeen iyo gobolkan NFD buu isku daray. Xornimada lama siinahayo, gadaal baa loo dhigay 10 sano ama 15 sano ama 20, ugu badnaan 25 sano, sida gobollada qaarkood oo haddaba intaasoo sano ku hoos jiro xorna ah. Sidaasuu ka rabay in la development gareeyo, dekad loo sameeyo, jidad loo sameeyo. Markaas ay boqortooyada Ingiriiska ee wadanka maxay ahayd, Union Community-ga, British maxay ahaayeen?
Commonwealth miya?
Commonwealthkaas ee qaarsoonka inay ka mid ahaadaan oo maamulka Ingiriiska ay intaasoo sano ay hoos kaga jiraan. Sidaasay kuwa rabeen.
Waa gartay.
Marka kuwii waxaan haddaan fiiriyo ugu tala xumaa, kuwii Soomaaliya aan raacna aan lahaabaa ugu tala xumaa.
Haye, sababtu maxay tahay? Maxaa saas ugu aragtaa?
Waxaan ugu arkaa maanta waxa ii muuqdaan arkaa. Maanta maxaa ii muuqdaa? Soomaaliya aawo? 40 sano yaan waxba dowladda ka jirin, kuwa umaan la mid noqon lahayn.
Waa gartay.
Meeshan 90, maxaan ku dhahaa, 82 waddankan afgembi baa ka dhacay. Nin jenaraal ah oo beesha Soomaalida u dhashay, gaar ahaan beesha Gaarisa degan ka soo jeeday, oo Maxamuud Maxamed Barrow la yidhaaho, oo ninka saddexaad ah ayaa afgembigii ka hortegay oo ku guulaystay. Markuu tangaasaynhayey ee laba meel buu ka hadlay. Mar wuxuu ka hadlay kii u horreystay stadiumkuu ka hadlay in ay dowladda gacanta ku soo noqotay. Mambo Mutela ninkii la dhihi jiray buu yidhi tangaasee dowladda in ay nabadgelyo tahay.
Tangaasee,
Hadalkiisa labaadna wuxuu u yeeray communicationkii airportkii iyo qolyihii la gooyey in uu haddana nabadgelyo yahay. Muddo yar haddana wuxuu u yeeray madaxweynihii oo yidhi kaalay in afgembigii uu dhammaaday. Marka waxaan ku guulaysanay in aan tusno adduunka inay ninka meeshuu rabo uu ku noolaan karo, nolol loo baahan yahay, aan qabiil loo baahnay. Ninkaa mabdi'iisa maalinkaasaa annaga degin kow noo ahaa haddii aan nahay gobolka Waqooyiga Bari. Maalinkaas ayadee yaa noo ahaa. Arrintii ayada ahayd waxay dhacday 84-tii.
82-dii.
82-dii. Soo ma aho?
Si fiican, haa.
Markuu Jenaraal Maxamuud
Uu fashiliyey afgembiga.
Maya, 84-tii baan ku idhi. 84-tii Daniel Arap Moi wuxuu ka degay international airportka Muqdisho ka degay, isaga iyo madaxweynihii Soomaaliya Jenaraal Siyaad Barre, oo Jenaraal Maxamuud iyo wasiirkii amniga ee walaalkii ahaa iyo wasiiradii dowladda oo dhan ay la socdaan. Xafiiskii NFD Liberation Front baa lasoo xiray. Ilaa intaan dowlad ka noqonay xagga maxaan ka doonaynaa? Waxbaba nagama jiree.
Maalinkaasaan annaga degnay haddaan nahay reer NFD.
Waa gartay.
Oon cagaha dhulka dhigay.
Waxaan rabaa marka taariikh inaan wax yar dib ugu laabanaa. 1963-dii habeenkii calanka Kenya la saaray, kii gumaysiyana la dejiyey, waxaa tiri waxaad joogtay Modika.
Magaalada waxaan joogay magaalada Madoogaasha.
Haye, habeenkaasi ka waran jawiga siduu ahaa, nolosha iyo xaaladda siday isu bedeshay, maxaad ka xasuusataa?
Habeenkaas meelo badan oo cabsi badan qabeen, meel walba waddanka cabsi baa la qabay. Habeenkaa ayada ee waxaa naloo sheegay casarkii inay caawa 6da saac bandiiradda la saari doono. Annaka oo dhallinyaro ah oo meelo kala duwan imaanay oo 20 40 iyo wax dhan ayaan guri nin leeyahay oo gadaashana xaafad ahoo la degan yahay, horna store weyn oo NFD store la yidhaaho, nin Xaaji Maxamed Maxamuud Ilka Weyne loogu naaneysi jiray, dukaan uu ahaa NFD la dhihi jiray, oo ninkii bacmisterka ugu horreeyey ee weyn ka furay ee gobolkan Waqooyiga Bari ama Garissa County ahaa, dukaan uu leeyahay, wiil uu dhalay, Allah u naxariistay, oo wax akhristay oo Daauud Xaaji Maxamed la dhihi jiray oo geeriyooday, yaa amarna siiyey. Wuxuu yidhi: "Caawa wax bannaan socon kara ma jiro, soo xarooda." Ciidankii dowladda meel walba la dhigay, bandiiradii waddanka Kenya oon raalli ka nahay baa la saari. Ogaanteed lahaada. Meesha baan ku guranay wixii dhallinyarada ah, annagoo boqolaal baan istoorka asaga, guriga asaga ah oo kawaanjo weyn leh ayaan isku xaraynay. Habeenkii meesha baan ku barinay. Subaxdii kolkii 2da saac la joogo, halka saac kolkuu la joogaa loo yeeray. Asaga u yeeray ninkii booliiska u weynaa ee meesha joogay. Waxaa lagu yidhi: "Waddanka waa nabad, bandiiradii baa la saaray, wax dhibaato kama jirto geyiga nagan. Dadka u sheeg guryaha ha ka soo baxaan, shaqadooda ha aado, ninkii loo ha aado, wabilaahi tawfiiq." Nabad annagoo waaga noo baryay, wax dhibaato kama jirin.
Waa gartay. 1963 marka Kenya ee Ingiriiskii xorriyadda uu siiyey, Macalin Maxamed Sambul iyo dadkii diidanaa in Kenya la raaco marka
Soomaaliya ay ka qayb galeen ayaga.
Ayaa laaday. Marka waxaa bilowday dagaalkii la dhihi jiray Shifta War.
Shufta War.
Kaas wax nooga sheeg bal.
Dagaalkaa dhibaato badan baa adeer noo keenay. Waxaan ka faa'iidnoo Ilaahay abuuray ma jirto. Aniga laba jeer baan xero galay. Mar waxaan galay 1975, 1977, bishii shanaad oo taariikhda ay tahay 25. Jaribu meesha la yidhaaho oo hadda iskuulka primary-ga weyn ku yaalla, meeshaas lagu xareeya dadka. Juun taarikh 1 oo markii xornimada istiqlaalka la qaatay, subaxdii baa dadka meesha u badnaa lasoo sii daayey. Yaa dadkao dhan la soo daayey. 5 beri bay ku jireen xerada iyadee.
Waa gartay.
Laakiin aniga dad aan ku jiray oo ninkaa hadda aan sheegahaya familigiisa ee ka mid ahaa, habeen subaxdii markii nala xareeyey, habeen baan ku barinay, casarkii dambe yaa nala soo sii daayey. Saleebaano, waxaa mucjise oo markaa dhacday, habeenkii markaan barinay, subaxdii rag iyo dumarbo waa nala bixiyey. Waxaa la yidhi: "Kaalaya, soo ooda magaalada." Magaalada ood bay lahayd oo lagu ilaalinhayo shuftada la iskaga ilaalinhayey. Gacmaha annagaan ku oodaynay geedkan hadda culus ee wax kulul kule ah. Ilaahay kaalmadiisa marka saa u qabta ugu soo ruqayay magaaladii baan waxaan ku oodnay gacmaha annaga.
Sax, masaar iyo waxba iyo baangad ma lahayn.
Masaar iyo Waxba toona ma jiro. Tii lagu daba istaago qorigaa waxaa lagu dhihi: "Soo jebi laantan abaqee." Waad soo jebin, dhulkaad iskula dhacaysaa, waad qaadi oodii, waad soo saari. Iyadoo markaa webigii uu socday oo Ilaahay uu noogu naxariistay. Marka biyihii oo jilbaha loo joogaan ayaan barinay aan cabno, ma la iska cabbi karin. Ilaa waa mijiisii ugu diray biyaha ayaa kuu diraa lagu leeyahay. Ugu dambaystii naxariista Ilaahay waa naloo ogolaaday. Waa soo baxnay, bannaankaa fadhiisanay, nala fadhiisiiyey. Waxyar kolkaan joognayna meesha baa nalagu xareeyey. Arrinta ayada halkii bay ku dhammaatay.
Waa gartay.
Galabtii 10-ka saac yaa dadka meeshuu badnaa la sii daayey. Dadna waa lala haray.
Marka idinka maxaa laydin soo xiray? Sababta laydin soo xiray maxay ahayd?
Maya, waxaa naloo soo xiray taariikhdaa hadda aan sheegahayo oo 25-ta meeshan Boystown la yidhaaho Ayaa gaari ku qarxay, askarna waa ku dhimatay, gaarigiina waa ku gubtay. Arrintiina la soo xariirey taasay ahayd. Miino dhulka la geliyey baan ayaa qarxday. Dhibaatadiina qabsatay taasay ahayd.
Marka yaana ka dambeeyey?
Nimankii NFD baa ka dambeeyey. Xornimaan doonaynaa. PC-ga oo la dhihi jiray Mburu, John Mburu la dhihi jiray, wuxuu yidhi galabtii markuu dadka bar sii daynayay, "Xalay labadayda gacmood labaduba boog bay ahaayeen," buu yidhi. "Midna waa ku seexan waaye. Midigta haddaan ku seexdo waxaa xaraysan," buu yidhi, "dadkaygii shicbiga ahaa oon dembi lahayn. Bidixda haddaan ku seexdana askartaydii baa meyd eh. Sidaas aawadeeda xalay ma seexanin." Saasuu kelmaddii u isticmaalay. Taasay ahayd.
Hadal xikmadu ku hadlee.
Ha, dad yar oo suspect ah ma ogiye oo yacni waxyaalahan inay ku lug leeyihiin loo malaynayay ma ogi, dadkii intiisa badnaa maalintaasaa la sii daayay.
Waa la sii daayay.
Arrintii labaysayna waxay ahayd 80 iyo adiga midda dambe Gaarisguwaay la dhaho oo primary-ga dadka lagu xareynayay. Ayadana saasoo kaleeta saraakiil dowladda la laayay. Weli wixii asaga ahaa baa daba socday ilaa 90 laga soo gaaro 82. Qaliyaddii ayada ahayd nagama ayna daba dhamaan. Gaarisguwaay bay ahayd, Jaribu bay ahayd, waxay ahayd tii Wajeer, waad ogtihiin.
Waa Gala.
Ugu daran waa Galaa bay ahayd. Waxaasoo dhan markaa waxaa ka dambeeyey uu qaraxi iyo dhibaatadii NFD Liberation Front, tii baa ka dambeysay.
Waa gartay.
Cid wax ka faa'iideyna ma jirto.
Laakiinse Gaarisa Gubay waxaa geystay waa Gala, Malkamari, kulli dowladda lagu eedeeyaa, dowladda ka dambeysay.
Waxa gubay haddee dowladdaa gubtay, laakiin sababta loo gubay dowladda saraakiisheedii baa la laayey. Ha, iyadana haddee xadgudub bay samaysay. In shicbiga la laayo maynan ahayn haba yaraatee.
Gaarisa Gubayna maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi Gaaris Gubaay waxaan ka xasuustaa Cabdiqaadir Xasan Yuusuf oo Tooliil loo yaqaano oo Gaarisa North ka soo galay ayaa dadkii oo xaraysan ayuu wuxuu ka istaagay baarlamaanka. Maalinkii la xareeyey markaas dadkii habeen baa galab baa lala xareeye. Habeen baan ku barinay, subaxdii waa la sii daayey, ama dadka qaarkood casarkii baaba la sii daayey oo dowladdii wax u shaqaynayeen. Aniga qaybta isbitaalkan ka mid ahaa, habeen baan ku bariyey, subaxii aniga xaaskayga ilmahayga waan soo baxnay. Dadkii dambena maqribkaa la sii daayey. Gobolkiina haddee wax magaalada ka bixi kara malo, ciidankii baa saa u yaacayo, ruuxii la arkabo waa la dilahayaa.
Waa gartay.
Cabdiqaadir Xasan Yuusuf oo Cabdiqaadir Tooliili dhahi jiray oo Gaarisa North ka soo galay. Gaarisa North waxay ahayd markan jidkan hadda Noomar xagga kaga taala, hoteelka Noomar wuxuu noqonayay Gaarisa North buu noqonayay. Dhulka halkaasay ahayd.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waxaan dowladda ka baryay intuu baarlamaanka ka istaagay ee gobolka waqooyiga oo la xasuuqay oo dhibab fara badan ay ka dhaceen oo wax bini'aadamnimada lagula kaco ay ka dhacday in loo diro wafdi baarlamaanka oo dowladda ay bixisay oo isbikaha uu bixiyey dhibaatada dadkaa gaadhay iyo sababta waxa uu u dhacay yuu baarlamaanka weydiistay. Waxaa loo jawaabay oon xasuusnahay 15 cod haddaad baarlamaanka ka hesho hadalkaa waa lagaa yeeli. Cabdiqaadir Xasan wuxuu ogaa mudanayaasha ka imaaday gobolka waqooyiga bari oo Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris oo sideed qura ahaayeen berigaas in cod ku filan uusan jirin. Laakiin wuxuu sii sheegay cod igu filan ma hayo, laakiin dhawaaqa iyo xaqdarrada dadka lagu hayo ma dayn doono, waan sii sheegi doonaa. Ilaahay falligiisa waftigii asagaha waa la soo diray, Gaarisuu imaaday, dadkii wuu la kulmay. Nin BCA oo la dhihi jiray ee ka imaaday meeshan Miro ee qaadka hadda ilkaha laga dhameeyey ee ka imaaday, muxuu ahaa, Benson Karia ayuu ahaa ninkii dhibaatada ka dambeeyey. Asagana waa la bedelay. Waxaa imaaday biyu muxuu ahaa ninkii awoodka badnaa ee Kalenjiinka ahaa, muxuu ahaa, ha, oo madaxweynaha la talin jiray. Ninkii baa khasbay in hadalkii Cabdiqaadir la yeero. Wafdigii waa la soo diray. Wax fara badan oo isbedel leh arrinta iyadahayd waa la sameeyey.
Waa gartay.
Waxyaalahaas ayaa
Marka Gaarisa Gubay iyadana maxay ku imaaday?
Gaaris Guwaay waan kuu sheegay adeerow, dad saraakiil oo dowladda oo ninkii oo NSIS ka ugu weynaa Garissa County in la xabadeeyey, meesha dad lagu laayey, asagana uu dhaawac noqday oo Nairobi loola cararay. Waxyaalahaasna dad ka imaaday Soomaaliya oo hubsita ayaa lagu sameeyey.
Waa gartay. Midaasi ninkan la xabadeeyey Nin isaga ganacsi kala dhexeeyey oo ganacsigii laisku khiyaanay kuma imaanin miya?
Wallaahi way jirtay. Way jirtay ha, laakiin waxaan ku idhi dadkii dhibka geystay dad dhulkan dhexdiisa ka imaaday ma ahayna, dad Soomaaliya ka soo jeeday oo xaggaa ka imaaday unbuu ahaa. Way jirtaa arrintaa ganacsiga, way jirtay, oo ninkii oo meesha lahaa isbitaalka agtiisa ka soo jeedkiisa oo Bowl waxaas la dhihi jiray oo meesha xaaskiisa lagu dilay iyo dhibaatada ka imaatay. Laakiin dadkii lasoo kiraystay ee lasoo diray waa la ogyahay Soomaaliya hadda, weliba Soomaaliya gobolka Jubbaland buu ku imaaday, weliba qaybtuu ku imaaday waa aqaanaa, laakiin oday baan ahay, ma sii kala bixin karo. Reer hebel baa soo diran ma dhihi karo.
Waa gartay. Aanu imaanayna waa Gala, xasuuqi waa Gala. Iyadan siday ku imaadeen?
Adeero, waa Gala meesha la yidhaha dhib fara badan baa ka jiray. Haddee wuxuu yidhi gardarrada shisheeyaha ninkii garab ku taageero gacmahayga eedaya raggii gogona maandaa show nin baa reer ay walaalo yihiin baa layidhi kaale nalagu duul. Reerkii wuu ku duulay. Markaasaa markii dambe asaga iyo ayagaba la laayey. Ayagaa isku duuleen, laba reeroo Soomaali ah oo gobolka Wajeer degan yaa isku duuleen. Waa islaayeen. Xal baa loo waayey. Xal
ayaa loo waayey.
Markaas haddee gumaystihiina nimankan oo berigaas hadee way arrinta way adkayde, gacan culus yaa lagu qabtay marka. Qoladii duulaanka waday oo dhowr jeer intii loo baaqay la kari waayey yaa gacan adag ayaa lagu qabtay oo ayagana xasuuq lagu sameeyey. Arrintaa ma rabo inaan aada faallo uga sii bixiyo, maxaa yeele sida runtahay haddaan sheego dee bini'aadanka nin dulankiisa in la sheega ma kasaayee, laakiin ama dowlad ha noqoto ama kuwii qabiilka madaxda ka ahaa ha noqotee, magaalada Wajeer dulan aan Ilaahay raalli ka ahayn oo xun baa ka jiray. Kii asaga ahaabaa wuxuu sababay in ummadda la xasuuqo, iyadoo weliba qoys u badan tahay.
Waa gartay.
Arrintaas sidaas ay xaalkeeda ah.
Waxaan rabaa
Gudaha inaan usii galana ma rabo, maxaa yeele dad bay booga ka danqanayaan. Odayga baa waxaa sheegay oo annaga reer hebel usaana yidhi, Soomaalidana waa taqaanaa, hadal hadal unbay ka dabageeni.
Laakiin maadaama taariikh laga hadlaya, taariikhda siday ahayd in loo sheego way wanaagsan tahay.
Wallaahi adeerow, meelaha boogta eh hebelow waad garanaya, hadaloo boogtaa ka gudbuu yidhi. Boogaha waa la iskaga gudaa oo hadda waqti iima soo harine inaan hadda colaad abuuro Oon dhaho ree hebel baa dhibka ka dambeeyey, ree hebel baa dhib ka dambeeyey, afkayga ma oho.
Ma rabtid.